Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaartiina ku xiran channelka Soomaali Network Classroom. Hadduu Alla idmo, casharkeen maanta qaadanayna waxaa loo yaqaanaa "Convert images to PDF in Python code". Waa maxay? Waa inaan sawiraan maanta u bedeli karayno, hadduu Alla idmo, sawiraan haysanay inaan bedeli karayno PDF files. Awood muu leeyahay? Tusaale kale, aniga halka waxaa yaala laba file, laba sawir baan ujeedaa, oo sawirka xayawaankaa yar dot extensionkiisina yahay .jpg. Sidoo kale waxaan haystaa sawirkan kale. Insha Allah adu sawirkaa doontid noocu doonaba ha noqdee, extensionku doonana ha noqdee, kana waa 2.png. Bal mau bedeli karaynaa labadan file, hadduu Alla idmo, noocan loo yaqaano PDF file? Mau bedeli karaynaa? Su-aashu waxa weeyaan waa ha. Horta PDF file dhowr jeer baan maqalnay. Maxaa loo soo gaabiyay inaad taqaanid? PDF waxaa loo soo gaabiyey portable document format. Portable document format waana waa format ku furmi karaya nooc wala computerada, hadday noqonayso Mac, hadday noqonayso Linux, hadday noqonayso Windows, hadday noqonayso mobile. Marka waxay ugu horeyn waxaan samayn doonaa labada file horta sidii noo caadadahay waan soo qaadan jirnay. Waxaanu dhex gashan doonaa halkii folderkeeni baan dhex gashan doonaa, folderkeeni loo yaqaanay chapter 7-ka ayaan gudaha gashanaa. Haddaba intaanan gudaha u dhex gashan baan rabaa isla chapter 7-ka gudihiisa inaan folder kale kasii dhex samaysto. Ee halkan waan iskaga dayn karaya, laakiin waxaan rabaa inay labada sawir ee meel igaga jiraan, meel loo yaqaano pictures ayaan rabaa inay igaga jiraan. Folderka loo yaqaano maxay? Pictures inay igaga jiraan ayaan rabaa. Okay, markaa midhow markaan chapter 7-ka aan joogo, folderka waxa labada sawir ugu yeeri doonaa pictureskan ka dhex uga yeeri doonaa. Sidoo kale waxaan rabaa folder kale inaan chapter 7-ka gudihiisa ka samaysto, folderkaasoo loo yaqaano output. Magacu doono lahaan karaya, laakiin waa halkan ma dhow geyn doono oo folderkan geyn doonaa labadan sawir markaan PDF kasoo bedelo. Waxaa jira markaan extensionkooda kasoo bedelaan rabay inaan PDF kasoo bedelo, halkan geyn doonaa loo yaqaano output. Markaa labada folder back inoogu dhex jiraan, isla folderkeenii chapter 7-ka inoogu dhex jiraan. Marka outputka weli waxba inooguma jiraan oo pictureska, laakiin laba sawir inoogu jiraan. Hadda labadii folder iyagoo saa inoo yihiin, meel bannaan right click ku dhufan, new file. Waa cashirkeeni sagaalaad .py. Ugu horreyn maanta waxaan u baahannahay library loo yaqaanaa PIL ama pillow. Hortaan soo import garaysto waxaa loo yaqaanaa PIL oo xuruuftuna way waaweyn. PIL waxaa loo soo gaabiyey waxaa loo yaqaanaa Python Image Library. Python ee Image Library. Waxaan kasoo import garaysanaa function loo yaqaana image ama image oo ayda hore weyn tahay, ayda hore weyn. Haddaba maktabadda sidaad usoo install garaysatid, horena way noogu install garaysnayd, laakiin haddaad sidaada soo install garayso, Windows R isla qabo, deetana daaqada madow kaale, waxaad qortaa pip install maktabadda magaceeda oo loo yaqaana pillow. Maxaa loo yaqaanaa? Waxaa loo yaqaanaa pip install. Aan caadi ku qoro, waxaa loo yaqaanaa pip install pillow. Saasaad soo install garaysan doontaa maktabadda. Markaad soo install garaysatid, waxaad ugu yeeri doontaa from PIL oo loo soo geliyay Python Image Library, gaaraan functionka loo yaqaana image. Waa functionka midhow ka mas-uulka ah in sawiraanteena ku dhex jirta folderka loo yaqaana imageska in la bedelo. Okay, haddaba waxaa laazim ah in qodobka kuwadan raaci doono waa in sawirkeena la bedeli doono .pdf loo bedelayo, waa in lasoo akriyo ama lasoo furo. Si loo soo furo, waxaan u baahanay functionka loo yaqaana image oo ayda hore weyn tahay, ayda hore kaliya baa weyn. Waxaan leenahay functionkayga loo yaqaana image, waxaa kaa rabnaa waxa loo yaqaano open oo ah function kaloo kusii dhex jira. Maxaad noo soo furi doontaa? Sawirkii noo soo fur. Sawirka loo yaqaano 1.jpg noo soo fur baan leenahay, laakiin halkuu ku guda jiraa? Dee folderka loo yaqaano pictureska ku dhex jira. Marka aanu yeelna, waxaan leenahay pictureska ku dhex jira wax laba backslash, magiisa waxa loo yaqaanaa 1.jpg ayaa loo yaqaanaa baan leenahay. Okay, waxaa loo yaqaanaa 1.jpg baa loo yaqaana, laakiin halkuu ku dhex jira folderka loo yaqaana pictureska. Okay, haddii lasoo furay iyo waxa loo baahan yahay variable lagu shubo. Markaa variable loo yaqaano img baan samaysana. Yaan laba la isku qadi karan, waa variable, kana waa function name. Haddii lasoo furay iminka sawirkeeni isagoo furan, halkuu guda jiraa? Variableka loo yaqaana img. Haddaba variableka loo yaqaana img ayaan rabnaa inaan, maadaamaan PDF u bedelayno, waa inaan colorka bedelno sawirka. Colorkaas marka hore wuxuu ahaa BGR buu ahaa oo blue green caadi buu, laakiin waxaan rabnaa inaan ka bedelno, ka dhigno red green blue. Saa darteed waxaan adeegsanayaa function loo yaqaano convert. Horta waxaan u yeedhanayaa library functionka mar labaad u yeedhanaya functionkii image. Waxaan leeyahay waxaan kaa rabaa functionka loo yaqaano convert.
Functionkaasaan kaa rabaa dot, haddaan dhaho dot convert ama dot color ba leh, slash color. Colorkiisaan rabay inaan ka bedelo. Colorkaan siin doonana waa noocee? Waxaan siin doonaa RGB ayaan siin doonaa, oo ah red, green, blue. Okay, waa in variable lagu shubaday. Markaa variable loo yaqaana isla variable ka mid baa soo celina, variable loo yaqaana img. Okay, iminka sawirkeeni colorkiisi waa laga bedelay. Haddii colorkiisi laga bedelay, waxaan rabnaa in imaka loo bedelo maxay? PDF in loo bedelo. Si PDF loogu bedelo, waxaanu yeedhan doonaa iyaa inoo hayay sawirkeena variable loo yaqaana img. Saa darteed waxaa leeyahay img geeni waxaanu ka rabnaa baan leenahay, hadduu leeyahay saaxiibkayo, dot save, in la save gareeyaan rabnaa sawirkeeni, isagoo waa ka lagu save gareyn doonaa isla folderkeeni markii aan abuuranay ee loo yaqaano outputka. Ha lagu save gareeya ayaanu leenahay, iyadoo loo bixinayo magaca 1.pdf ha loo bixiyo. Laakiin marka hore muxuu ah? 1.jpg baa soma hale, 1.pdf ha laga dhiga ayaynu leenahay. Marka 1 JPG ga waxaa loo bedeli doonaa 1.pdf, iyagoo folderka loo yaqaano output lagu dhex ridi doono. Bari marka aan run garayno, marka aan run garaynay, waxaa arkaysaa folderkeena outputka maxaa ku dhex jira? File loo yaqaano 1.pdf, oo halkan haddaynu kasoo eegnaba folderka loo yaqaano outputka gal, gudihiisa waxaad ka helaysaa 1.pdf oo sawir ku furmaya halkii web browserada ku furmaya. Balaan eegno, isla sawirkii, laakiin .pdf baanu ka yeelnay extensionkiisa. Sidoo kale ardayda saan waxa badan u moodin halkaa maaragtay linekaa colorkiisa la bedelay waa laga baabin karaya, oo wax saameyno badan uu sii leeyahay ma jirto. Waxaan rabnaa tusaale sawirka labaad ee loo yaqaano two dot PNG inaan isagana PDF u bedelno. Sidaa darteed isaguna isla folderka loo yaqaano pictures ku dhex jiraa, laakiin magaciisa waxa loo yaqaanaa baan leenahay 2.png baa loo yaqaana. Waxaan leenahay isagana outputka la geeyo, magaca loo bixinayaan ha noqdo 2.pdf. Okay, bal aan eegna isagana in loo bedelo. Markiiba waa la bedelay oo kaa folderkeena outputka gudihiisa lanoo geliyo. Haddaynu imika folderkeena kusoo noqono, waa kaa 2.pdf, waa sawirkii kale, isagana maxaa laga dhigay? .pdf. Marka waa cashar yar aad iska kooban waaynu ku baranay. Hadduu laydi maxay, waxaynu ku baranay nidaamka awood aan ugu yeelano inaanu sawiraan aan haysano, maxay sawiraan aan haysano inaan PDF u bedeli karayn. Hargeyna aad iyo aad loo wada fahmay. Wassalaamu calaykum.
Calaykum. Mar labaad soo noqod labaad. Fiidyadii ugu dambeeyeyba waxaa lagu arkayay kii lixaad iyo kii toddobaad iyo kii sideedaad iyo ka maantaba, markaynu cashar duubnay inaan dabadiisa cashar kale kaga daba daraynay. Sababta wax kale maaha, waa aniga oo jecel inaan cashar wax badayaalo badan oo Python script inaan dhisno, iyo sidoo kale oo mar walo oo aan luqadan Pythonta ku dhex jiraba inaan script kala arkay, kaasoo jeclaysanaya inaan idinkeedii la wadaago. Waxa aan maanta samaysan doonaa ama awood ma u leenahay inaan Python script samaysano kaasoo aada iyo aada u yar, kaasoo inoo sheegaya CPU gan aan isticmaalayno shirkadda iskale. CPU gan aan isticmaalayno shirkadda iskale soo ma saynu ku ogaan karaynaa? Intaynaan tegin, intaanan Python script samaysan, haddaan rabna inaan ogaano Python CPU gana cidda samaysay, iminka kayga Intel baa samaystay, oo halkan baynu ku garan karaynaa oo halkaa kaaga muuqda, waxaa kaaga muuqda Intel oo CPU ga ama processor samaysay. Laakiin waxaan rabaa inaan samaysto script yar kaas oo ii sheegay CPU gayga shirkadda samaystay. CPU ga macaya macluumaadyo fara badan oo kale see loo ogaado, iyada gadaal baan ku barada. Lakin only waxaan rabaa inaan ogaado CPU company manufacture, inaan ogaado CPU ga computerga ku jira shirkadda soo saartay. Markaasaan u ogaado visual iman doonaa. Ugu hore waxaan soo import garaysan doonaa library inoo saabaxaya inaan Python scriptgeena uu noo soo saaro CPU manufacture company. Marka waxaan soo import garaysanayaa library loo yaqaana CPU info, oo marka aad rabtid inaad soo install garaysato, waxaad iman doontaa CMD daada, deetna waxaad qori doontaa ereyga loo yaqaanaa pip install py info ama py cpu info. Oo marka rabtid libraryga inaad install garaysid, markaad install garaysay kabacdi waxaad koodhka ugu horreeya ama lineka waxaan soo import garaysana libraryga loo yaqaana CPU info. Lineka labaad waxaan samaysan doonaa function. Functionkaasi shaqadiisu wax kala maa inuu noo soo helo CPU company manufacture. Marka functionkeena waxaan la bixi doonaa CPU company baan la bixi doonaaba. Waxaan la baxnay get CPU company. Okay, shaqa ana marka ugu horeysa waxaan samaysan doonaa variable loo yaqaana info, kaasoo shaqadiisu wax kala maa in functionkeeni uu inoo soo helo get CPU information. Marka variableka loo yaqaana info waa shaqadiisa wax kale maa weyn librarygeeni ayuu inoo hayaa function kamid a functiona ku jira oo loo yaqaana get CPU information. Tallaabada xigta waxa weeyaan inaan samaysano variable loo yaqaana vendor. Variableka labaadi Info oo ah get CPU information variablekii noo hayay ayuu wuxuu noo seelayaa shirkadii samaysay, shirkaddii maxay samaysay CPU geena magaceeda. Dabeedna isla shirkadda magaceedii ayuu noo soo return garaynaya. Intaasoo keliya markaaynu sameyno, waxaan u baahnay inaan soo import, inaan u yeedhano librarygan loo yaqaanay get CPU in company, inaan u yeedhano inagoo adeegsana waxa loo yaqaanay main function inagoo adeegsana. Dabeedna waxaan leenahay get CPU companygeena waxaan ku shubnay variable loo yaqaana CPU company. Ugu dambeyn waxaan soo daabicnaa qoraal lan doonaa CPU company is shirkadii magaceedii oo na loo soo return garaynayo. Marka waxaan soo import garay CPU company. Markaan qornay, halka waxaa lagu bixin doonaa shirkadda magaceedii oo aynu kusoo helnay inagoo adeegsan functionka loo yaqaana get CPU. Bal aan eegno. Sidaynu hore isku aragno, shirkadda samaysa aniga waa Intel. Sidaa darteed waxaa la odhan doonaa shirkadda Intel baa samaysay, iyada oo haddii doono laga horeysiin doono shirkadda magaca kale kusoo xeel dheertay ee ah. Bal aan eegno maxaa la yidhi: the CPU company, CPU companygu is waxa weeyaan Genio Intel, waa shirkadda Intel baa CPU ga ka samaysay. Marka variable waxaan jeedaa scriptiga aadka ee hadduu ugu bato 10-ka line ah, waxaynu ku ogaanay inaynu samaysana script yar oo noo helaya get CPU manufacture company with using Python script that is helpful for our us, taas oo inoo wacan dhammaanteed. Harjeyna aad aad loo fahmay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabara.